Dadka Soomaaliyeedna isbitaaladooda ku kalsoonaadaano. Aniga dibadda lagu waday, waxbaa la sheegi jiray. Alxamdulilah, haddana waa fiicnaaday xaalkii maasi maryaha kaadida ii hagaagtay, alxamdulilah.
Waad maqli jirtay laf jabtay oo dib loo kabay, balse miyaad weligaa maqashay kaadihays dib loo kabayo? Waa dhacdo ay adag tahay in la maqlo nuuceeda oo kale iyo mid naadir ah oo uusan qof kasta malaysan karin, laakiin waa xaqiiqo dhaba oo Soomaaliya ka dhacday. Bukaankan wuxuu si lama filaana uga dhacay gaari, halkaas oo jab culus uu ka soo gaaray dhanka miskaha. Tani waxaa kaloo ay keentay in bukaanka ay la soo diristay dhibaato kale oo saamaysay tubadii kaadihaysta kaadida ka soo qaadaysay oo kala gooday gebi ahaanba. Wuxuu xaaladan adag la dhibanaa ku dhowaad 8 bilood, waxaana hore loo geeyey goob caafimaad, halkaasoo loo rakibay tubada kaadida bannaankana u soo baxsanayd. Bukaankuna noogu yimid xaaladdaas. Durbaba waxaanu samaynay baaritaan qoto dheer iyadoo la adeegsanayo kaamira kor iyo hoos laga geliyey si loo ogaado inta uu la egyahay dhaawaca ama baaxadda uu gaarsiisan yahay kala go'a qaybta kore ee ay kaadihaystu ka goonayd, si loo hubiyo xajmiga uu la egyahay kala go'aas. Waxaa noo soo baxday in labada dhinac ee kaadihaysta ay go'an yihiin gebi ahaanba, una baahan yihiin in mar kale dib la isugu xidho tubadii kaadi mareenka. Kadib markaan ogaanay heerka uu kala go'ani gaarsiisan yahay, waxaan u diyaar garownay sidii aan bukaanka ugu samayn lahayn qalliinka weyn ee la isugu xidhi lahaa kala go'a ka jiray kaadihaysta. Waxaana u samaynay qalliinka loo yaqaano urethroplasty, kaasoo aan dib ugu saxnay kala go'i ka jiray xagga hore ee kaadihaysta si ay ugu fududaato bukaanka inuu si caadiya u kaadiyo. Waxaan u samaynay baaritaanno khaasa sidaad halkan ka aragto. Halkan waxaad ku aragtaa jab iyo qalab hore loogu rakibay 8 bilood ka hor. Sidoo kale halkan waxaa laga geliyey kateetar. 3 ilaa 4 toddobaad kadib kateetarka waa laga saarayaa. Habraaca aan u adeegsanay kiiskan ayaa fududeeyey in la xaqiijiyey qalliin casri ah, kaasoo ah in tubada dib lasugu keenay iyadoo aan la isticmaalin wax cadaadisa, si tubadu si sahlan isugu timaado. Qalliinka lagu sameeyey bukaankan wuxuu ahaa mid aad u adag oo aan dalka hore loogu samayn, wuxuuna qaatay in ka badan 3 saacadood oo xiriir ah, taasoo ka dhigaysa in nuuciisa oo kale uusan hore uga dhicin Soomaaliya. Ilaah mahadiisa, wuxuu noogu soo dhammaaday si guul leh, waana ku guulaysanay. Hadda xaaladda bukaanku waa mid aad uga wanaagsan sidii hore.
Aniga oo Xasan Cali Suugeedi, waxaan ku dhaawacmay deegaanka Jasiira. Waxa uu ahay oo dhaawacaas ii geystay shil gaari. Kaadihaysta iyo waxay gaareen kaadihaysta, waxay yidhaheen macnaha isbitaal kale ii direen. Horyaal ilaa laygu sameeyey qaliin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, isbitaalku waa igu dadaalay, hadda waa fiicanahay.